Ummadnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana.
Waxaata daliilu ah danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qora.
Kii dulmiyeyna soo xidha, daacadiyo wadaninimo dalkayow, dalkayowgu heegana. Madalaha bilayske, bilayske, sharcigow dadaale.
Dadku suu helo nabad, danta guudu hagar baxa. Qarannimo ka weyn dahab, dunyiyo ka mudan lacag.
Dalweeyaan naf loo huro, loo huro, kow daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha.
Qarannimo ka weyn dahab, dunyo ka mudan lacag.
Dalweeyaan naf loo huro, loo huro, ka u daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha. Waxaa taa daliilu ayaa tug.
Maanta oy tahay taariikhdu 4-tii bishii shanaad ee 2019-ka, waxaynu isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno oo aynu si rasmiya u furno saldhiggii degmada Agabar, isla markaana lagu wareejiyo ciidanka degmada iyo maamulka degmadaba gaadhi uu yeelan doono saldhiggu. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro geliyey mashruucan qiimaha badan leh. Saldhiggan wuxuu ka mid ahaa mashaariicaha ay dowladda hoose Gabiley ka fulinaysay degmooyinka gobolka. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inaynu maanta wada joogno saldhiggii oo dhammaystiran oo ciidankiisii iyo gaadhigii uu ka howlgeli lahaayeen intiiba ay noo diyaar tahay. Waxaynu sidoo kale u mahad celinaynaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland oo gaadhigan ugu deeqay degmada Agabar si uu u fudaydiyo howlaha nabadgelyo. Mashruucan markaynu fulineynay waxaynu dareensanayn inay degmadu baahi weyn u qabto in loo dhammaystiro adeegga ay ciidanka nabadgelyadu ku howlgelayaan, hadday tahay xaruntii saldhigga iyo hadday tahay gaadiidka iyo hadday tahay ciidankaba. Waxaan sidoo kale taliyaha uga mahad celinaynaa inuu degmada u sameeyey ciidan oo hadda tababarka ugu jira oo xoojina. Waxaynu ka wada warqabnaa degmada Agabar waa degmooyinka ugu fog gobolka, dhul aada baaxad u lena runtii way maamushaa. Aad bay muhiim u tahay in ay ciidan iyo saldhig shaqaynaya ay yeelato oo ka howlgeli doono runtii waxyaalo fara badan, garabna ka siin doona degmooyinka kale gobolka iyo dowladda Somalilandba la dagaalanka aynu ugu jirno duurjoogta sida sharci darrada ah, macdanta sida sharci darrada ah loo bartilmaameedsado, dhuxusha iyo la dagaalanka deegaanka. Waxyaalo fara badan oo runtii beeraleyda dhulka buuraleyda ka socda ayuu muhiim u yahay inay saldhiggan iyo ciidankiisuba inoo shaqeeyaan. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay runtii dee gobolka iyo dowladdiiba waajibkeedii way ka soo baxday. Mas-uuliyaddu maanta waxay ku wareegaysaa degmada. Waxaana insha Allahu tacaala si aanu ku kalsoonnahay aan rajeynaynaa in saldhigga iyo gaadhiga iyo ciidankuba howlaha muhiimka ah ee aynu awalba tabanay ay wax badan insha Allahu tacaala ka qaban doonaan. Annagu kala dowlad hoose ahaan intaa kaga maqnaan mayna, insha Allah si gaar ah ayaanu ula socon doonaa, maadaama ay degmadu go'doon ay dhinacyo badan ka tahay oo inta dee waddo rasmiya oo ku xidha degmooyinkii waaweynaa ee dalka la helayo duruufo fara badan baa jiraya. Si gaara baanu ula socon doonaa insha Allah. De waa degmo Xuduud ballaadhan oynu gobollada kale la leenahay iyadu runtii wajahasa. Markaa hawsha u taalla hawl fudud maaha, waanu la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waxaanu uga mahad celinaynaa runtii maamulka iyo dadweynaha uu suldaanku u horeeyaba sida sharafta iyo qiimaha leh ee mar wala oo degmada hawli ka jirto ay runtii u soo dhoweeyaan madaxda dowladda ka socota, isla markaana ay diyaarka ugu yihiin inay degmadu horumar ballaadhan ay samayso, iyadoo maantaba aynu arkayno isbeddel aad iyo aad baaxad u leh oo aynu uga mahad celinayno mulkiilaha hodheelkan oo kale. Runtii gaar baan ugu mahad celinaynaa oo dowladdu doorkeeda markay qabsato, dadweynahana waxaa loo baahan inay iyaguna doorkooda ciyaaraan. Hodheelada waxyaalaha waxa weeye muhiimka ee horumarka qaybta ka ah bay ka mid tahay. Dee dowladdu hodheelama dhistay, laakiin waxaa loo baahan inay dadweynuhu maalgelintaa sameeyaan. Marka mulkiilaha hodheelka waxa weeye taariikh gaara buu leeyahay, waanan uga mahad celinaynaa. Dadkana saasaan runtii iyaguna intii doorkooda ah inay ka qayb qaataan horumarka ay deegaanku runtii aynu la doonano. Maanta oy tahay taariikhdu 4-tii bishii shanaad ee 2019-ka, waxaynu isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno oo aynu si rasmiya u furno saldhiggii degmada Agabar, isla markaana lagu wareejiyo ciidanka degmada iyo maamulka degmadaba gaadhi uu yeelan doono saldhiggu. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro geliyey mashruucan qiimaha badan leh. Saldhiggan wuxuu ka mid ahaa mashaariicaha ay dowladda hoose Gabiley ka fulinaysay degmooyinka gobolka. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inaynu maanta wada joogno saldhiggii oo dhammaystiran oo ciidankiisii iyo gaadhigii ku howlgeli lahaayeen intiiba ay noo diyaar tahay. Waxaynu sidoo kale u mahad celinaynaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland oo gaadhigan ugu deeqay degmada Agabar si uu u fudaydiyo howlaha nabadgelyo. Mashruucan markaynu fulineynay waxaynu dareensanayn inay degmadu baahi weyn u qabto in loo dhammaystiro adeega ay ciidanka nabadgelyadu ku howlgelayaan, hadday tahay xaruntii saldhigga iyo hadday tahay gaadiidka iyo hadday tahay ciidankaba. Waxaan sidoo kale taliyaha uga mahad celinaynaa inuu degmada u sameeyey ciidan hadda tababarka ugu jira oo xoojina. Waxaynu ka wada warqabnaa degmada Agabar waa degmooyinka ugu fog gobolka, dhul aada baaxad u lena runtii way maamushaa. Aad bay muhiim u tahay in ay ciidan iyo saldhig shaqaynaya ay yeelato oo ka howlgeli doono runtii waxyaalo fara badan, garabna ka siin doona degmooyinka kale gobolka iyo dowladda Somalilandba la dagaalanka aynu ugu jirno duurjoogta sida sharci darrada ah, macdanta sida sharci darrada ah loo bartilmaameedsado, dhuxusha iyo la dagaalanka deegaanka. Waxyaalo fara badan oo runtii beeraleyda dhulka buuraleyda ka socda ayuu muhiim u yahay inay saldhiggan iyo ciidankiisuba inoo shaqeeyaan. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay runtii dee gobolka iyo dowladdiiba waajibkeedii way ka soo baxday. Mas-uuliyaddu maanta waxay ku wareegaysaa degmada. Waxaana insha Allahu tacaala si aanu ku kalsoonnahay aan rajeynaynaa in saldhigga iyo gaadhiga iyo ciidankuba howlaha muhiimka ah ee aynu awalba tabanay ay wax badan insha Allahu tacaala ka qaban doonaan. Annagu kala dowlad hoose ahaan intaa kaga maqnaan mayna, insha Allah si gaar ah ayaanu ula socon doonaa, maadaama ay degmadu go'doon ay dhinacyo badan ka tahay oo inta dee waddo rasmiya oo ku xidha degmooyinkii waaweynaa ee dalka la helayo duruufo fara badan baa jiraya. Si gaara baanu ula socon doonaa insha Allah. De waa degmo xuduud ballaadhan oynu gobollada kale la leenahay iyadu runtii wajahasa. Marka hawsha u taalla hawl fudud maaha, waanu la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waxaanu uga mahad celinaynaa runtii maamulka iyo dadweynaha uu suldaanku u horeeyaba sida sharafta iyo qiimaha leh ee mar wala oo degmada hawli ka jirto ay runtii u soo dhoweeyaan madaxda dowladda ka socota, isla markaana ay diyaarka ugu yihiin inay degmadu horumar ballaadhan ay samayso, iyadoo maantaba aynu arkayno isbeddel aad iyo aad baaxad u leh oo aynu uga mahad celinayno mulkiilaha hodheelkan oo kale.
Runtii gaar baan ugu mahad celinaynaa oo dowladdu doorkeeda markay qabsato, dadweynahana waxaa loo baahan inay iyaguna doorkooda ciyaaraan. Hudheelada waxyaalaha waxa weeye muhiimka ee horumarka qaybta ka ah bay ka mid tahay. Dee dowladdu hudheelama dhistay, laakiin waxaa loo baahan inay dadweynuhu maalgelintaa sameeyaan. Marka mulkiilaha hudheelka waxa weeye taariikh gaara buu leeyahay, waanan uga mahad celinaynaa. Dadkana saasaan runtii iyaguna intii doorkooda ah inay ka qayb qaataan horumarka ay deegaanku runtii aynu la doonano.
Maanta munaasabaddan aan idinku nimi waxa weeye xadhigka jarkii saldhigga ee boliiska degmada Agabar, in maanta aynu furro oo xadhigga ka jarray oo uu shaqo bilaabo. Ilaahaydankii waxaan u mahad celinayaa runtii, oo hadalku deyntii la yidhi buu ahaa. Waxaan aan ka gaadhayaa inaan uga mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay fulitaanka iyo inuu marxaladdan soo gaadho, uu maanta shaqo bilaabo saldhiggan degmada Agabar, oo ugu horeeyo maayarka degmada, oo runtii si maaragtay qalbi wanaagsan ee ku talagal ah, dhiirani leh, waajib gudasho ah ugu tallaabsaday inuu saldhiggan ka fuliyo degmada Agabar. Sidaasoo kalena meelo badan oo baahi u qabay ee saldhigyada boliiska ka dhisay oo ay hadda shaqeeyaan. Waxaan uga mahad celinaynaa haddaanu nahay boliiska, ciidanka boliiska, sida uu noola shaqeeyo ee ugu dadaalo in amnigu wax walba ka hormaro, isagoo dareensan in uu asal sal u yahay horumarka amnigu. Runtii mahad ballaadhan baan usoo jeedinayaa. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka oo isaguna had iyo jeer maaragtay u heelan sidii amniga gobolka loo sugi lahaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa suldaanka iyo maayarka iyo bulshaweynta reer Agabar oo iyaguna runtii dee riixid iyo dabagal iyo maaragtay in hawshani fusho, horumarka magaaladu uu si tartiib tartiiba u maaragtay hore ugu socdo ee ka shaqaynaya, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mar kasta aanu dalabka yaga u gudbinno ama baahida ka jirta aanu ribood garayno si deg dega uga soo jawaaba. Sidaad hadda aragtaanna wuxuu taliyuhu ku soo deeqay oo degmada Agabar siiyey, iyadoo baahi badni dalka ka jirto oo gaadiidku dhul badan looga baahnaa, degmada Agabar in gaadhigaas ay hesho. Runtii ciidankiina waa tii sida la sheegay waa u xeraysan yahay, haddana ciidan wuu joogaa. Agabkii lagu shaqayn lahaa, hadday tahay obi buuggii, hadday tahay buugtii maaragtay qalabka maxaabiista iyo waxii loo baahnaa, iyaguna waanu keennay. Marka taliyahana waan uga mahad celinaya sida hagar la-aanta ah ee uga soo jawaabay baahidii ka jirtay ee ka dhinayd saldhigga. Gaadhigani sidaa aragtaan waa gaari shaqeeyey, laakiin waa gaari conditionkiisu wanaagsan yahay oo runtii aan isleenahay wuxuu ka bixi karaa shaqada halkan taalla. Degmooyin waaweyn oo waxaa jira gobolka oo aan gawaari lahayn, laakiin Agabar duruufta ku xeeran, dhulka ay xukunto, sida ay uga fog tahay gobolka intiisa kale ayaan iyo waxyaabahaad ka sheekaynayseen, ama dhuxul ha noqoto ama macdan ha noqoto, sidii looga howlgeli lahaa ayaa sababtay inaanu gaadhiga loo soo hormariyo, oo maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiiley iyo annaguba aanu baahidaas maaragtay u shaqayno sidii looga jawaabi lahaa. Waxaan farayaa ciidanka. Waxaan horta u mahadnaqayaa taliyihii hore ee saldhigga joogay, Maxamed Cali Barre, oo runtii muddadii uu joogay si howlkarnimo ah u shaqaynayay, riboodkan aanu kala helaynay. Waxaan maanta ku wareejinaynaa saldhigga oo isaguna muddadiisa xukumi doona Cabdirashiid, oo noqon doona taliyaha maanta bilaabi doona saldhigga ku shaqayntiisa. Aan jeclahay inuu oobiga u horreeyo qori doono, gaadhiga mas-uuliyaddiisa aanu kala dardaarmi doono. Ciidanka iyo gaadhiga iyo qalabkaas wata iyo saldhigga aynu maanta xadhigga ka jarray ayaan idigu wareejinaynaa. Degmada reer Agabar waxaan leenahay hawsha marka xaggiinay jirtaa. Gaadhigaasi dee iska socon maayo, shidaal buu u baahan yahay, saliid buu u baahan yahay, waa sida naftu u shaqeeyaa, dee ilaalin buu u baahan yahay. Idinkaa laydinka doonaya, idinkaa la rabaa inaad saliiddiisa iyo markuu dhaqaaqayo shidaalkiisa aad diyaarisaan. Degmaduu saaran yahay xilkaas, degmadana waa dadweynahoo isu tegey uun. Ciidankana waxaan leeyahay waa in uu ka duwanaadaa. Dee saldhig ma jirin oo waxaa lagu shaqayn jiray xal waayeelnimo iyo xal cuqaaleed.
Laakiin maanta waa inu sharcigu shaqeeya. Waa inaan aragnaa Agabar inay riboodka soo gasho bilaha ah oo ay taliska Jamhuuriyadda gaadho boliiska oo ay maxkamadaha timaado oo iyadoo dembiilayaal la wado aad keentaan oo ay noqoto degmo shaqaysay. Halkaasaan ka akhrisan doonaa, madaxweynuhu ka akhrisan doonaa, taliyaha boliisku ka akhrisan doonaa inay Agabar shaqaynayso. Laakiin hadday sidii hore iska noqoto, xaaladdu waa caadi, iyadoo dhulku gubanayo, iyadoo macdantii la guranayo, iyadoo dhulkii laysku haysto, iyadoo dembiye dhacayaan, haddii riboodku noqdo xaaladdu waa caadi, dee waxba maynaan soo kordhin. Dhulka oo lagu culaysiiyo dhisme iyo dad halka iska jooga waxba tari mayso. Waxaan idinka rabnaa oo subax walbaan rabaa riboodku inuu daily noqdo, subax walba cidda idiin xidhan aan ogaano, subax walba kiisku u xidhan yahay dhacay aan ogaano, saldhiggaas uu noqdo mid active ah. Markaasaanu annaguna ku farxaynaa dee oo maayarku meeshii uu dhisay inay shaqaysay uu ku farxayaa, barasaabku sidoo kale, annagu sidoo kale aanu ku faani karaynaa boliiska iyo saldhiggii.
Maanta waxaa farxad noo ah in aynu furno oo aynu xadhigga ka jarno saldhiggii quruxda badnaa ee degmada Agabar iyo gaadhigii ay ku shaqaynaysay biliiska degmada Agabar, oo runtii isaguna aanu maanta halkan aanu keennay. Dhammaanba dee waxay ka mid noqonayaan howlaha nabadgelyo ee runtii priority-ga Somaliland ay ku caanamaashay, oo runtii nabadgelyadu waa asaaska ama foundationka ay leedahay ummaddu. Marka runtii ahamiyadda koowaad waxaanu siinay in horta la helo amnigu sugmo, la xasilo, dadka loo kala cadaalad qaado, runtii ninka dembiilaha ahna loo helo halkii, ma garanaysaa, bulshada lagaga hayn lahaa. Markay taasi timaado ayuunbay imaanayaan waxyaalihii kale iyagana la qaban lahaa, haddii ay noqon lahayd waxbarashada, haddii ay noqon lahayd caafimaadka, haddii ay noqon lahayd biyaha, haddii ay noqon lahayd deegaanka, haddii ay noqon lahayd waxyaalihii kale ee ku salaysnaa kaabayaasha dhaqaalaha. Marka runtii waxaa la yidhi Rooma maalin laguma wada dhisin. Maanta haddaynu saldhiggii iyo agabkiisii iyo askartiisiiba helnay, wixii ka dambeeyana waxaynu samayn doonaa hadba sida loo kala fudud yahay ayaynu u kala qaadi doonaa culaysyada. Annaguna runtii waa u howlgeli doonaa. Idinkana waxaa laidinkaga baahan yahay degmada haddaad tihiin runtii inaa idinkuna ay isku tashataan oo runtii noqotaan dad, ma garanaysaa, dee u heelan inaa idinkuna caawisaan ama aa ka qayb qaadataan horumarka degmadiina. Run ahaantii waa ogtihiinoo dhaqaalaha Somaliland dee soo gala ama dowladda soo gala waa iska kooban yahay. Runtii iyadoo dadaalkaa la sameynayo oo aynu isku tashanayno dowladihii hoose iyo dowladii dhexe, runtii waxaynu ka midna dhalinaynaa halkudhigeenna ah inaynu bulshadeenna horumarino. Annagu haddaanu nahay maamulka gobolka oo isku duuban, hadday noqon lahayd maayarka iyo taliyaha qaybta, dhammaanteeda waxaa naga go'an runtii inaanu adeegyada loo baahan yahay gaadhsiino horta dee degmooyinka kale ee runtii gobolka iyaguna ku xeeran ee runtii aan iyagu dhaqaalaha badan aan lahayn. Runtii degmada Agabar waa degmo facweyn oo runtii kana fog gobolka intiisa kale. Annaga dee markaan halkan imid warwar gaara bay igu haysay runtii in degmo wadooyinkoodu dee ma garanaysa hagaagsanen, gobolkii ka fog, duruufo badan ay haystaan, in aanu ka howlgalno. Runtii Ilaahayna nagu guuleeyey in, ma garanaysaa, dee la helo horta saldhiggii iyo agabku ku shaqaynayay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahadlaaleh. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa runtii maayarka golaha deegaanka oo degmada Gabiley oo runtii nagala qayb qaatay in uu hawshan dhismahan quruxda badan ee standardka ah runtii ka fuliyo degmadan Agabar. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland booliiska oo runtii isaguna qaybi libaaxla ka qaatay, runtii gaarigana, ma garanaysaa, dee keenay, runtii inay ciidan yeelatana oo loo tababaro Agabar isku filnaatana ka howlgalay, oo runtii qaarna imika soo baxeen, qaybta labaadna loo xarayn doono. Runtii waxaan isagana u mahad celinayaa taliyaha qaybta ee gobolka oo runtii isaguna dadaal badan iyo firfircooni runtii isaguna sameeyey, oo runtii howlaha dabagalkooda sidii loo heli lahaa runtii isaguna ka qayb qaatay oo nala waday intaasoo dhan in la helo Agabar ciidanna hesho, gaarina hesho, facilitkii kalena dee la helo. Runtii isagana waa uga mahad celinaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa suldaanka oo runtii isagu har iyo habeen intii uu dee halkan dee nala joogay, runtii hadday noqon lahayd telefoon iyo haddii ay noqon lahayd socod intaba, runtii isaguna Qayb libaax ka qaatay in degmadani ay horumar samayso, oo runtii annaguna nagu dhiirigeliyey in aanu runtii ka howlgalno de saldhigga iyo hawshiisa. Isaguna runtii waa suldaan khayr badan oo runtii isaguna soo kordhiyey in la helo facilitigii kale, haddii ay noqon lahayd iskuulkii sare oo magaranaysa haddii la dhisay iyo kii hoose oo wax lagu daray, iyo in degmada laftigeeda horumar badan samayso, runtii isaguna ka qayb qaatay. Waxaan kaloo isagana aad halkan uga mahad celinayaa runtii guddoomiyaha degmada oo runtii isaguna si xilkasnimo ah runtii hawshaa isaguna intuu waday dee isna qayb wax la ka qaatay, oo runtii wada shaqaynta iyo xidhiidhka waday, oo runtii isaguna u dhabar adeegay howlo fara badan. Runtii waxaan kaloo bogaadinayaa ragga ama dadka deegaankan ee runtii ganacsatada ugu horeeyo ganacsadaan runtii isaguna maalgelinta u huray degmo aan dhaqaalo badan lahayn, aan waddooyin fiican lahayn, runtii haddana hantidiisa u huray. Waxay kutusaysaa runtii siduu uu ugu hanwen yahay in ay iyaduna degmadu noqoto hodheelka ka sameeyey, inay degmadu noqoto degmo lagu soo hirto. Waxaan kaloo farayaa iyaguna dadka kale ee raaga bar, ama ha noqoto dee dadka deegaanka ama ha noqoto dadka kale oo haysta ee runtii iyaguna jooga magaalooyinka kale Somaliland, inay iyaguna keenaan gargoobihii ganacsiyada iyo facilitigii kale si loogu soo dhiirado degmaduna ay u ballaadhato. Runtii annaga waxaa naga go-an inaanu horumarino adeegyada, laakiin waxaa idinkana laydinkaga baahan yahay in la helo idinkuna taageeradii, waayo haddaan taageero la helin oo aan dhulkii lagu deeqin oo aan nabadgelyada laga shaqayn oo aan qofkii xumaa dhinac looga soo wada jeesan, runtii ma noqonayso degmadana degma horumarta. Runtii haddii ay noqon lahayd, waxaan soo wadnaa imika oo aanu jecel lahay inaanu keenno town plankii magaalada, si magaaladu ay u noqoto magaalo fida oo runtii wixii danta guud ahaana laga saaro meel walba oo qorshaysan. Runtii iyaga waanu soo wadnaa mar haddii booliiskii iyo saldhiggii iyo magaranaysaa loo dhammaystiray inaanu keenno marka isuduuhii iyo wasaaraddiina keenno waa ku tala jirnaa, oo runtii ay yeelato meelo dowladeed oo dadku wada leeyahay in la helo oo reserve ah. Taana waxaan idinka rajaynayaa maamulka degmada iyo odayaasha iyo dadka kale ee deegaanka ku xeeran inay iyaguna la shaqeeyaan oo wixii danta guud ahaa la wada leeyahay. Runtii waxaan keenayaa kale oo aan ku tala jirnaa in la helo qayb deegaankii ka shaqaysa oo ah forestrygii iyo runtii macdanta laftigeedana de in gobolkan loo soo magacaabo isuduwa ku tala jirnaa, ciddii la shaqayn lahaydna aanu iyaguna keenno.
Waxaa kaloo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Gabiley oo isku dhan, oo uu nala joogo barasaabkii, uu nala joogo guddoomiyaha gobolka Gabiley, guddoomiyaha golaha degaanka ee gobolka Gabiley, uu nala joogo taliyihii qaybta. Waxaynu xogogaal u nahay oo Somalilandna og tahay, gobolka Gabileyna og yahay, intii iminka ugu dambeysay saddexdaa nin Ilaahay uu iskugu keenay gobolka, aad iyo aad iyo aad baa loo mahadiyey. Waa saddex nin oo heegana, Ilaahayna wuu ogyahay, ummaddiisuna way ogtahay, gobolkuna wuu ogyahay, annaguna xogogaal baanu u nahay. Waa dad dadkooga u damqada, wax bedel tuulo kasta oo ku taalla, degmo kastoo ku taal gobolkana waxay ka dhiseen saldhig, waxay u fidiyeen caafimaadka qayb ka mida inay wixii awooddooda ahaa. Waa niman dadaal badan, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa jananka booliska Somaliland, taliyaha ciidanka booliska, oo isaguna gaadhiga ku soo bixiyey oo na soo siiyey, nagu maamuusay oo degmada soo siiyey, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaluuna siiyey ciidan, weliba noo ballan qaaday ciidan kalena inuuna siin doono insha Allah. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Degmadani waxay xukuntaa degaan ballaadhan oo kala fog oo jidadkiisuna adag yihiin. Aad iyo aad baa loogu baahan yahay maanta ciidan iyo qalab iyo in ay ka nabad ay ka qayb qaataan ciidamada amnigu si loo ilaaliyo xanuunada badan ee haya ee laga soo sheekeeyey, hadday tahay dhuxusha, hadday tahay macdanta, hadday tahay maxaanku idhahdaaye dhulka iyo isqaqabsiga. Mid kasta oo aynu sheegnaba baahi weyn baa ka taagan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad adiguna taliya u mahadsan tahay. Ciidanka booliska ee ka shaqaynayey ee inta badan u soo adkeysanayey ee qol ku xidhayey aan ku habboonayn ee intaa dadaalayay intaana u soo adkaystanay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Degmadana waxaan leeyahay saldhigga sidaad u ilaashanaysaan dadka halkan degay ayay waajib ku tahay.
Gaadhigaas siday u ilaalinayaan dadka halkan degay waajib ku tahay. Mas-uuliyad baa idinka wada ayaa mas-uuliyad weyn ayaa maanta idin fuushay. Xilkaa laydin dhiibay siaad u ilaalisaan ayay dadkuna idinku mahadinayaan ama laydinku ogaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo anigoo halkan ka faa'iidaysanaya aan leeyahay, ciidanka bileysku waa saaxiibka dadweynaha. Muddooyinka dambe iminka waxaaba inagu cusub oo wax laga xumaada ah in ciidankii bilayska ee ka shaqaynayay amniga ee aynu ku seexanaynay in dad aan caqligoodu wanaagsanayn oo aan isxilqaamin oo aan dadaalin inay dhibaato u geysteen oo ay magacii Somaliland xumeeyeen oo ay xumeeyeen astaantii Somaliland, oo ah astaantu dal leeyahay waa ciidanka. Ciidanka weeyaan qaybihiisa kala duwan. Cid kasta oo taabata waa cid taabatay astaankii dalka. Waxaan leeyahay aada ha looga howlgalo ciidanka, ha la ilaaliyo, waa saaxiibka dadweynaha, waa astaanteennii. Cid kastoo taabataa dalkay taabatay. Taana waxaan leeyahay ciddii dhibaatada u geysatay waa in, maxaanku idhaha, tallaabadii ku habbooneyd laga qaado, insha Allahu tacaala. Dhammaan wafdiga halkan noogu yimid ee qaybaha kala duwan ka kooban iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mudanayaal, waxaanu leenahay horta Ilaahay baa mahad leh. Mahad baanu idiin celinaynaa, idinkana aad baanu idinku mahadnaqanaa, idinka iyo maamulkii idinka sarreeyeyba. Run ahaan waxaan leeyahay hawshiinnii waad gudateen, waad ka soo baxdeen. Kolley adduunyaduna waa qabyo maweydu, sidaynu horena ugu wada hadallay, maantana aad diyaarka noogu tihiin. Haddii aan ahay maamulkii degmada, aad baan horta xogtiina anigu ogahay. Albaab kasta oo run ahaan maanta aan isleeyahay taageero waad uga baahan tahay mas-uuliyiintii gobolka, albaab isoo hor joogsaday oo aynaan iska gaashaan buuraysan oo aydaan waajibkiinii igala qabanin way yar tahay. Kolley toole anu waxaan leeyahay haddii aanu reer Agabarnahay aad iyo aad baan idinka guddoonnay. Waxaase laynaga rabaa inaannu hawshaa saldhiggaa aanu maanta sidii waajibkayga ahayd aanu ka marno, oonu ilaashanno, oonu dayac tiranno, oo kolba hawshii nala soo gudboonaata ee nagaga timaadda aanu hareeraha ka wada joogsanno. Diyaar baanu nahay, si qiimale oo qaayalana waan idinka guddoonnay, waanad mahadsantihiin.
Mahadle, waxaan mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee heer gobol iyo heer degmo isugu yimid xadhika jarkan saldhiggan booliiska ee Agabar laga furay, iyo ku jiraan baabuurkii iyo ciidankii la socdo, oo ah wax cusub oo wada jiraan. Weliga hore dee labada way socon jireen, da meel buu ahaan jiray, laakiin maanta labadii oo bar qura wada xidhiidh furtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa aad iyo aad loogu mahday weeyaan. Ilaahay baa mahadle. Waa idinkuna waad mahadsantihiin 100%, waanu idinka guddoomaynaa. Haddii gurigaa la sameeyey ee maayarka ugu horreeyey ee degmada aad wax uga qabatay, ee haddii waxunbaayo bara saabkuna aad iyo aad ugu taageeray iyo taliska booliiskuba.
Waasan idinku mahadnaqaynaa maamulka gobol, suldaanka, cuqaasha, dhammaan wasaaradda ka qayb qaadatay saldhiggan Agabar. Deeqda ballaadhan ee maanta aad noo wadaan, hadday qalab tahay, hadday gaadiid tahay, hadday boolis tahay, hadday saldhig la dhisay tahay, aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa.